Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa Ubaxle Miidiye iyo dhammaan dadka dhegaysan doona kilibkaas. Magacaygu waa Axmed Ibraahim. Waxa aan waxoogay ra'yiga ka dhiibanayaa dowladdeena cusub iyo itijaaha ay u dhaqaaqday iyo waxyaabaha ay lumisay ee u baahan in la toosiyo si dadku u ogaadaan waxyaabaha dalka ka dhacaya ama dowladdooda cusubi ay samaynayso. Sida runta ah, dowlad waliba waxay xaq u leedahay dee in lala shaqeeyo, xaq bay u leedahay oo lala toosiyo wax. Balse haddii ay, wuxuu yahay alamtare soo dhaafi, haddii ay dhaafto meeshii ama lagala talin lahaa ama lagala hadli lahaa oo uu u muuqdo dalku inuu dee meel daran usii socdo, qof kasta oo muwaadana oo Somaliland ah oo arrimaha noocaasa ama taabaca ama u dhuun daloola, waxaa la gudboon inuu soo bandhigo waxyaabaha dhacaya si dadku ay u ogaadaan waddankooda gudihiisa waxa ka socda. Kow, maanta waxaan ka hadlayaa dowladda Somaliland waxyaabihii intii ay meesha timi dhacay ee aanay sida ay wax yihiin ah. Qodobka koowaad wuxuu yahay, maalintii ay ku guulaysteen la yidhi waa ku guulaysateen, waxa ay u yaaceen kaadiriyiintii xusbiga Waddani ama dowladda cusubi ilaa iyo guddoomiyahoodii Jabuuti oo intaasoo wafdi isu kala beddeshay. Horta waxaa isweydiin leh, Jabuuti ma Muuse Biixi bay col ahaayeen oo ay tartamayeen mise Somaliland? Horta taa ha la isweydiiyo. Haddii ay Muuse Biixi col ahaayeen, Muuse Biixi teg. Haddii ay Somaliland ay col ahaayeen oo ay ku colloobeen horsocodka iyo ictiraaf raadinta iyo camiraadda waddankeenna ay Muuse col kula ahaayeen iyo Somaliland, dee waxba iskama bedelin, halkii bay taaganta. Haddaba sifaha ay ugu tegayeen waa laba arrimood. Midi waxa weeye ballankii hore ee ay galeen, ee ay la galeen Jabuuti iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyaba. Midina waxa weeye dhaqaale laba qaybooda oo qaybina tii iyaga lagu maalgelinayadee u hadhsanay tahay, qaybina tahay lacagtii Muuse Biixi diiday ee dowladda Xamar soo maraysay ee uu yidhi ma rabno annagu wax idinka idin soo mara, oo xujadii lagu xujeeyey sida ay wararku sheegayaan ay leeyihiin haddii aa calankii muxuu ahaa Soomaaliya taagtaan baanu idinku siinaynaa. Sidaa la ajligeed waxaa muuqata inay nimankaasu ay u dhega nugul yihiin waxyaabaha ka soconaya muxuu ahaa dalkeenna ama ay ku samaynayaan dib u dhac ictiraafka iyo jiritaanka Somaliland. Taas waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, bal waxaa eegtaan dowlad kastaaba marka ay dowlad kale beddesho ee la isbedelo, madaxweynuhu wuxuu ka tirsadaa wixii arrina iyo wixii adduuna iyo wixii dowlado uu cilaaqaad la lahaa iyo wixii qabyo ka ahaa iyo wixii u dhammaadayba madaxweynaha tirsada. Wasiirkuna wuxuu tirsadaa wasaaradda uu tegayo wixii wasiirkaasu ku hawlanaa ama shaqadii uu hayay wixii ay ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku calaamadsan nin Somaliland ka soo horjeeda oo xusbiga Waddanina ku qaatay 40,000 ee dollar ee uu ku bixiyey Maraykanka uu ku qaatay, oo haddii la doono 40-kaa kunna dad dana gaara lehi ay u soo dhiibeen si uu ugu dhex galo xusbiga Waddani, oo ay garan waayeen ninkaa iska hubiya wixii uu kaga hadlayey Awdal State iyo Somaliland iyo MOU-ga wuxuu kaga hadlayeena ay ku jiraan dhulka wararka laga xaqiiqsado ay ku jiraan ama aynu aragnayba. Arrinkaa isaga ah ninkii waxaa sameeyey markii loo dhiibay wasaaradda khaarijiga ee uu yidhi wax dhacay iyo waxaan aragnay iyo wax naloo keenay iyo wax xusbiga iyagu arkay iyo wax kane arkay midna ma jiro. Arrinkaasu wuxuu u muuqdaa in uu ka soo horjeedo ictiraafka Somaliland iyo MOU-ga, xusbiga uu ka tirsanaa ama dowladda uu ka tirsan yahayna waxyeeluu soo gaadhsiiyey. Haddii uu keligii ku tahay weeye, haddii ay iskula socdeenna halkii ay doonayeen buu gaadhsiiyey weeye.
barnaamijkaasu. Taas waa qodob. Qodobka kale, ninka la yidhaahdo Maxamuud Jaamac Galaal waa ninkii odhan jiray Taiwan wax allaale wax ay tahay iyo wax ay noo hayso iyo wax aanu ka rabno midna ma jirto. Haddii ay aanu meesha nimaadno cilaaqaadkaanu u jaraynaa, Jainana waa ku bedelaynaa. Bal ninkii hadalkaa laga duubay ee caalamka miidiyaha la geliyey, marka loo magacaabo inuu noqdo safiirka Taiwan, ma wuxuu ahaanayaa nin muxuu ahaa Somaliland u shaqaynaya? Miyaanay u ekayn inay odhan karto Taiwan iyadoo xaalad abuur looga jeedo si xidhiidhka labada meelood u xumaado? Miyaanay odhan karin wuxuu ahaa basaas Jaynuhu soo dirtay weeye? Miyaanay odhan karin? Mise waxa weeye, haddii dhinac kale loo dhigo, isaga ayaa doonaya inuu ku gubo kaadhkiisa oo yidhaahdo dee shaqadii aan kuu diray waa laguu diiday oo wixii aad hore u samaysaa lagugu diiday. Waa labadaa mid. Haddaba kay tahay ha la sheego, bal kay tahay iyagu ha soo caddeeyaan labadaa arrimood tay tahay. Nin wax sameeyey oo wixii qalluuciyey oo si xun u galay, sida aad meeshii uu waxaa ka sameeyey ugu dirtaa, dee waa fikrad aad u khaldan. Mise waxa baanu la socon madaxweynuhu wixii ay ku ololeynayeen ama ay lahaayeen markii ay mucaaradka ahaayeen? Waxaad kaloo moodaa dowladda maanta joogtaa inay weli xusbigii mucaaradka ahaa tahay, sida ay u hadlayso inay dalka iyo dadkaba mas'uul ka tahay ma moodin. Waxaan kaloo ka hadlayaa Itoobiya, mushkiladaa ka dhacay dhexdeenna ah. Wax mar keliya dowladdeennu intay qoraal rasmi ah oo soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu ama wasaaradda arrimaha guduhu soo saartay ee amnigu qaabilsani, ay dowladda Itoobiya ee dhexe inta ay u qortay ay tidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa nagu dhacay, dhibaatadaa ka laga soo jawaabo, iyadana ma dhicin oo lama arag. Qodobka kale labaad waxa weeye, Xasan Sheekh ayaa mashruucii MOU-ga ee Somaliland iyo Muuse Biixi uu ka shaqeeyey marba meel isla soo taagayo oo isku sawiraya si uu isugu ekaysiiyo inuu isagu matelo Somaliland. Dee waxaan u malaynayaa heshiis hoosaa jiro aad la gasheen haddii aad tihiin xukuumadda cusub, saasay dee u eg tahay. Markaas waxaan kaloo ay meesha ku jirtaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Cali Balcad wuxuu la hadlay muxuu ahaa hay'adda VOA-da ee Maraykanka iyo BBC du labadaba la hadlay. Wuxuu yidhi meesha aanu ka bixinayno dekedda ee aanu haddii xog maayo Itoobiya ka siinaynaa waa Somaliland, waana dekedda Berbera. Bal hadda markuu sidaa lahaa, cid qura oo tidhaahda dekedda Berbera ma xukuntid, shaqana kuma lihid, awoodna uma lihid, mana iman kartid, lama hayo, weli lagama hayo xukuumadda cusub. Sidaa la ashligeed waxa ay u eg tahay inay kula raacsan yihiin waxyaabaha ay sii deerayaan ee barobagandhaha ah ee ay dadka Somaliland niyadooda ku jebinayaan. Waxa raaca oo meesha ka muuqata xoolihii ka dhoofayay dekedda Berbera ee waxaa xidhay dowladda Soomaaliya. Wax dhaqdhaqaaqa oo ay xidhiidha oo ay la sameeyeen dowladda Somaliland ay la samaysay waddanka Sacuudiga ee xoolaha laga joojiyey ilaa hadda lama hayo. Waxa weeye dad qaylqaylinaya oo saylad jooga ayuu wasiirka xanaanada xooluhu intuu isdhex taagan yidhi arrintaa waxbaanu ka qabanaynaa, Xasan Sheekh ma xukumi karo, haba kuma hadla. Maxaa u diiday inay la xidhiidhaan dowladda Sacuudiga oo ay yidhaahdaan nidaamkaasu waa annagaa ka mas'uula, xoolaha annagaa leh? Ilaa hadda lama hayo. Waxaanay maraysaa wiiggii labaad ama saddexaad ayay maraysaa. Taasuna waxay u muuqataa jileec iyo muxuu ahaa maamul xumo iyo inay iyaguba la rabaan sidaas inay dhacdo. Dee miday tahay garan mayno. Marka waxa aan leeyahay, war dadka Somalilandow, dhibaatooyinka caynkaas ee nimankaasu ay samaynayaan ama ay dhigayaan ma aha wax dalkeenna iyo dadkeenna anfaca, waxayna anfacana maaha. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa, ilaa ka gees ka gees Soomaalidu waxa ay ku baaqaysaa dagaal lagu qaado Somaliland, iyakuna waxay ku baaqayaan dadka hadlaya u beegtoomaa nabad baanu doonaynaa, nabad baanu doonaynaa. Waxaa u dambeeyey Axmed Isdaber ayaa u dambeeyey barasaabka gobolka Ceerigaabo oo maanta kaga dhawaaqayay Burco nabad nabad. Ninka isaga u beegtoomee xukuma meesha la yidhaahdo Laascaanoodna xoog iyo xabad baan ku qabsanayaa buu lahaa.
Axmed Isdabir waa raggii, wuxuu ka mid yahay raggii dalka soo geliyey ciidamadii ku jiray magaalada Ceerigaabo. Ma odhan karo ma soo gelin, waayo wax barnaamij ka xun baa imanaya. Waxa uu ka mid yahay kuwii markii la xidhxidhay ee lala dagaalamay soo daayey buu ka mid yahay, ee is yidhi orda guryihiinni qabta, ee haddana hubkii ayay dib ugula soo jeesteen. Nabadda uu doonayaa maxay tahay? Halkay nabaddu taallaa? Intaas baan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.